Inagula sugan oo aynu kelmadiisa siin doonaa taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Siyaad, oo isaguna
Sida la sheegay, waa sarreeye guud Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha hoggaanka howlgelinta booliiska federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortaagnaado intanoo ciidanoo gobolka Sool ah oo boliis ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Video garar gortan soo gaara, followgii, share-tii, like waa dhankii bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta laba arrimood baynu ka hadli doonaa, annagoo soo kookoobi doona. Haddaba ninkan aad arkaysaan ee la leeyahay Siyaad waa nin ka yimid magaalada Muqdisho, kuna magacaaban taliyaha ciidamada howlgelinta ee booliska Soomaaliya ee jaarkeenu nahay, ama dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkeenu nahay. Laakiin waxaa la yaab leh ninkan aad arkaysaan ee Siyaad la yidhaahdo ee ninkaa kale fadhiyana uu garab taagan yahay, wax lagu sheego boolis ee la leeyahay magaalada loo sameeyey in ay yimaadaan ama oo yimaada ninkan Siyaad la leeyahay eena kana socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasu marka waxay caddayn u tahay xukuumaddan Muqdisho ka dhisan in ay qarankan barakaysanay Somaliland ee faragelin kusoo samaysay. Waayo, ninkaa sarreeyo guuta sheeganaya kulleyba inuuna ahayn baan jecelaha uu yahay coronel eegada, laakiin darajada waa la iska sheegtaa. Hase ahaatee waxa weeye waa taliyaha ciidamada howlgelinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siyaad. Marka waxay la mid tahay dowlad dowlad ku soo xadgudubtay, waayo dowladdan Muqdisho ka dhisan inay xukuumadda Somaliland juqraafi ahaan, bal eegada, juqraafi ahaanay kaga tirsan tahay magaalada Laascaano, ayna tahay magaalo Somaliland ah, in ay soo farageliyaan saraakiishooda ciidanka booliska, waxaynu aragnaa qalad weyn ee dowladda Muqdisho ka dhisan ay ka galayso dowladdan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas maadaama ay tahay, waxaanu leenahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ahna madaxweynaha Soomaaliya oo marna sidaa u carab laalaadinayo Somaliland, siyaasadahaas horey ugu tallaabsatay oo shalay waxaynu ogeen niman ka socday aqalka sare waxay ku sheegaanee sanataro ah inay yimaadeen Laascaano, maantana oo ka khudbadanaya ninkan taliyaha ciidamada howlgelinta ee booliska federaalka ee ma garanaysaa dowladda jaarkeenu ee Soomaaliya. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? In dowladdan Soomaaliya hugan hadday iyo argagixiso ee u soo dirsanaysa saraakiil, ilaa sida iyadoo argagixisada ula dagaalamayso ayaan annagana ula dagaalamaynaa, laakiin saraakiisheeda inay usoo dirto meel hugan fadhida iyo argagixiso waxay la mid tahay ayaga laftirkooda inay garab siinayaan huganta iyo argagixisada. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo maba ahaba argagixisada hadduu argagixiso oo usoo diraya saraakiil boolisa. Taas waa taas weyaan muhiimaddu. Marka waxaanu leenahay annaga waa nagu muqadas, horena waanu sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaa. Meesha waxa imaanayana waxaa sababtaa iskale ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan niga codsanaynaa ciidanka qaranka, inkastoo howlaha socdo halkaan aanan ka sheeganayn, mamnuuc ay tahay howlaha ciidanka, anigu marnaba inaan ka hadlo aniga wax kasta og waa habeenkii xala tegey, waayo waa sir bay noo tahay. Annagoo og tallaabooyinka aad qaadaysaan iyo xilliga aad qaadaysaan ayaanaana ka hadlin, waktigeeda maalintii la gaaraan ka hadlaynaa. Laakiin waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh ee Somaliland.
Oo madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay in la dedejiyo sida loo soo ciribtiri lahaa huganta, ayagoo iminka isbalballaarinaya ee iminka ka sheekeynaya maamul iyo boolis oo weliba dowladda Soomaaliya soo dirsanaysa. Waayo, ciidanka markay tallaabo qaadaan, waxaasoo dhanba way istaagayaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa magaalada Laascaano soo lama odhan jirin shacab baa jooga, inayna joogin shacab, in dad shacab ah ayna ku nooleen, keliya ku nool yihiin dad farakutiris ah ee huganta cuntada u sameeya. Bal u fiirsada hadalkayga, laakiinse wax shacab ah inayna joogin anaa halkan ka caddaynaya, Xuseen Cabdi ah, ee halkaa hugun oo dhan iskugu soo aruurtay. Hadhoo toolo unbaa la odhan shacab baa waxaa la yeelay. Waa been. Cid joogta haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay oo shacaba lee bile talle inaysan jirin. Hugantiibaa halkaas ku kala balballaaranaysa. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka, idinkoo jooga qaybo ka mid ah gobolka Sool, khaasatan galbeedka gobolka Sool, ilan Og iyo Caynababa waa galbeedka gobolka Soole, tallaabooyinka aad qaadaysaan ha noqdaan midka ugu dhaqsiyaha badan. Shacabka Somaliland waynii sigu la'yihiin. Waxaynu ognahay maanta wax alla wax naga maqan oo Ilaahay abuurtay inaynu jirin. Waxaynu ognahay wax kasta inay gacantiina ku jiraan, oo waxaynu ognahay ciidan 70,000 inay halkaa ku sugan yihiin, oo waxaynu ognahay hubkii ugu tirada badnaa inaad haysataan, oo waxaynu ognahay inaad haysataan diyaarado cirka ka duqayn doona nimanka huganta ah. Laakiin waddanka laga keena sheegi maayo. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka, intaasoo dhan idinkoo haysta, in maanta saraakiil ka socota dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya ee yimaadaan magaalada Laascaanood ama bariga gobolka Sool ee u khudbadeeyaan niman hugan ah, taas waxaa qaladkaa iskale ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, tallaabo deg deg hadday qaadaan, waxaasoo dhan bu way soo afjarmayaan. Waayo, haddii kale nabarka haddaana marka hore laga hortegin, wuu isballaarinayaa. Waayo, dadkan waa hugan, waa nabar, nabarkana marka hore laga hortagayo la jaraa. Laakiin mid baan igala dardaarmaya dadka u dhashay bariga gobolka Sool: markay sidaa isku soo dhiibaan, yaana gacan la saarin. Waa dad Somaliland deysar ah. Laakiin huganta ee marahabaabisay waa in aad cagta maraysaan. Haddaba waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddan barakaysan Somaliland waa in ay tallaabo deg deg ay ka qaadaan ninka halkaa yimid. Waa in dowladdan federaalka ee Soomaaliya jaarkeenu nahay, waa in wasaaradda arrimaha dibadda ay kala hadashaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inkastoo aynu ognahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waa Majeerteen. Majeerteenna waxa weeyaan waa nimanka ugu balballaaran huganta ee qarashna ku bixiya. Waxaynu leenahay ugu dambayntii, annagoo soo kookoobaya, Somaliland waa mid muqadas ah. War haddaad keentaan Xasan Sheekh Maxamuud, xataa haddaad keentaan, annaga waa mid muqadas inagu ah. Waxaan diyaar u nahay 100,000 oo rag ah inay halkaa nagaga baxaan. Waxaan diyaar u nahay hantideenoo dhan hadday doonto ha ku baaba'do inaynu tagno xuduuddeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad yaraysato way ku yaraystaan. Hugantan isu soo aruursatay waa in ciidanka qaranka ay ka qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo deg dega. Oo waxaynu ognahay ciidamadii ugu badnaa ee jooga Gowryacawl inay maanta Og ku sugan yihiin, oo waxaynu ognahay ciidamadii jooga galbeedka Somaliland inay ku sugan yihiin Og. Waa ciidan Garow iska daayay, qabsa kara waqooyiga Kaalkacayo. Wallahi inaana been sheegin oo bilaahi oo tallaahi.
Ciidanka maanta oog jooga Kaalkacayo ayay tegi karaan ayagoo cagta marinaya huganta iyo intay soo bahaysatay daaroodnimada isku soo bahaysatay. Marka waxaynu leenahay, waxaynu rabnaa dhagaha reer Somaliland waa berya, saq dhexe ha noqoto, fiid hore ha noqoto, aroor hore ha noqoto, barqa ha noqoto, waxay sugayaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo qaada ee hugantana cagta mariyey. Marka waxaynu leenahay, please and please, wax dib laiskugu dhigi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaynu rabnaa maalmaha fooyda nagu soo hayaa baroorwiishta iyo hugantaysa soo bahaysatay in ay dhagahooda iyo indhahooda wax ku arkaan, annagana aan u riyaaqno, goosdambeedkeenu ka qosolno. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.